Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadba mudan, xaqna u leh. Allah subxaana wa tacaala ina abuure, inoo nicmeeyey, inoogu nicmeeyey islaamnimo. Allah subxaana wa tacaala inoo dooray, iimaankayna waafajiyey. Sida aada maqasheen, biidni illaahi subxaana wa tacaala, muxaadaradeenna caawa waxay ku saabsan tahay magaca uu inoo sheegay walaalkeen Sulaymaan, taghyuraat alkubraa fi lcaalami qabla qiyaami saaca, isbedelada waaweyn ee caalamka ka dhici doona qiyaamaha horti. Waxaanse ka horraysiinayaa, waxaynu ognahay nolosha wanaagsan adduun iyo aakhiraba sababaha lagu gaadho waxaa u weyn oo u mudan una qiimo badan taxqiiqu liimaan, iimaanka in la xaqiijiyo siduu yahay looga soo baxo, tasdiiqan wa camalan, oo wixii la yidhi rumeeyana la rumeeyo, camalkii layna faray ee laynoo diray in aynu la nimaadno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaqiiqada kitaabkiisa inoogu sheegay: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qofka camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumarkii uu yahayba, isaga oo muumin ah oo camalkiisa wanaagsan iyo iimaanu ku salaysan yahay, waxaanu si dhaba ugu noolaysiin doonaa buuhi Ilaahay nolol wanaagsan adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala in la rumeeyo waxaa ka mida aliimaanu bilghayb aladii akhbara bihi, in la rumeeyo waxa maqane weli aan dhicin Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay. Sidaasoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumayntiisa waxaa ka mida tasdiiquhu fiima akhbar, wax allaalo wixii uu sheegay, wax rasuulka ka horreeye uu ku warramay iyo waxaan weli dhicin oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii sheego, xadiidku uu ku ansaxay, intaba in la rumeeyaa iimaanka ayay ka mid tahay. Aliimaanu bilghayb waa min akhasi khasaa'is aliimaan, iimaanka qodobadiisa u sarreeye u adag waxaa ka mida wixii maqana Ilaahay noo sheegay ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoogu warramay inaynu rumayno. Suuratulbaqara bilowgeeda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay sifaadka ay leeyihiin dadka mutaqiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu hanuunu u yahay: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Mutaqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala sifada koobaad ee uu sheegu ugu horreysiiyey waxa ay tahay aladiina yu'minuuna bilghayb, waa kuwa rumaynaya waxaan weli dhicin, khalqiga ka qarsoon, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku warramay fii kitaabih ama rasuulka Ilaahay uu ku sheegay axaadiista saxiixa ah. Aliimaanu bilghayb waxaa ka mida aliimaanu bilyowmi alaakhir, yowma alqiyaama. Waa waxaan weli aan dhicin oo ghayba oo maqan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala in badan kitaabkiisa uu kaga warramay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam marar badan axaadiistiisa uu ku xusay. Rumaynta la rumeeyo yowm alaakhir oo qiyaamaha ah waxaa ka mida oo soo gelaya aliimaanu bimuqadimaati alsaaca wa calaamaatiha alsughra waalkubra, in la rumeeyo waxyaabaha hordhaca waa qiyaamaha ee ka soo horeeya ee loo yaqaano calaamadaha qiyaamaha, Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay ama nebigu axaadiista uu ku tilmaamay. Rumaynta la rumeeyo waxay ka mid tahay rumaynta la rumeeyo alyowm alaakhir. Iimaanka haddaba la rumeeyo waxyaabaha qiyaamaha ka soo horeeya ee calaamado u ah ee rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, qofka muslimka ahi.
Iyadoo iimaan waajib ku ah uu yahay, wuxuu ka faa'iidayaa arrimo badan oo iimaankiisa iyo qalbigiisa, camalkiisa iyo dhaqankiisa intaba raad ku yeesha. Marka laynoo sheegayo calaamadaha qiyaamaha iyo arrimaha waaweyn ee caalamkan ka dhici doona, waxaa laynoogu sheegayaa si aynu uga kasbanno midho camalkeenna iyo dhaqankeenna raad ku yeesha. Midhahaas waxaa ka mid ah alisticdaadu liliqaa'i illahi subxana wa tacaala. Mar kastoo qiyaamaha lagu sheego ama calaamadaha qiyaamaha Ilaahay uu ka warramo ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheego, ujeeddooyinka waxaa ka mid ah in dadku ay u diyaar garoobaan la kulanka Ilaahay subxana wa tacaala. Yowma alqiyaama Ilaahay baa lala kulmaya. Arrinta noocaasi ahamiyaddeeda yeelanaysa marka lagu jiro fii zamani alghafla, wakhtiga dadku mooganaan badan ay ku sugan yihiin iyo iimaan daciifa iyo qalbi qalal. Waxay u baahan yihiin wax baraarujiya oo hurdada ka toosiya. Arrintaasina waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka baraarujinaya bay ka mid tahay. Faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah qofka muuminka isagoo rumaysan wixii Ilaahay u sheegay, wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, wixii hore u rumaysnaa sidii loogu sheegay marka uu u dhaco, arrinta noocaasi ahi waxay usii kordhinaysaa iimaan iyo thabaat, sugnaansho ayay u kordhinaysaa. Waa ka Ilaahay ku uhi fii suurati alaxzaab: walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaluu hada ma wacadana allah warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh wama zaadahum ila iimaana watasliima. Horaa loogu sheegay gaalo xulafaa oo isa soo bahaysatay inay soo weerari doonaan. Wixii loo sheegay baa sidiisii u dhacay. Mu'miniintii markii ay arkeen waxay yidhaahdeen: waa wixii hore naloogu ballan qaadeen, naloogu sheegay. Ilaahay iyo rasuulkiisu run bay sheegeen. Arrinta noocaasii iimaan iyo allow hoggaansan mooyaane wax kale ay u kordhisay ma jirto. Waxaa xaqiiqoobaya aliimaanu bilghayb, rumaysnaantii qofku ghaybka iyo waxa maqan uu rumaysnaa. Faa'iidooyinka waxaa ka mida in badanoo ka mida wararka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ku saabsan dhacdooyinka waaweyn ee qiyaamaha ka soo hormaraya ee ka soo horeeya, qofka muslimkaa waxay gelinayaan rajo aada iyo aada u weyn, rajadaasi oo kor u qaada qofka muuminka ahi rumaysnaanta uu rumaysan yahay iyo sugitaanka uu sugaayo bishaarooyinka waaweyn ee wararkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ku dhex jira ee ku dhex xusan. Wararkaasi waxa ay tilmaamayaan bishaarooyin waaweyn oo tilmaamaya ana almustaqbala lihada addiin, mustaqbalka dambe inay diintani iska leedahay, cizada iyo sharafta iyo gacan sarraynta iyo hogaamintu muslimiinta inay u soo noqon doonto, oo muslimiintu weligoodba aanay ku jiraan qaybsanaantan iyo taladooda oo cid kale gacanta ugu jirta, iyo inay yihiin kuwo la tunjileecsaday oo sida la doono laga yeelo. Arrimahaasi qofka muslimkaah marka uu maqlo rajadiisu aad bay u xoogoobaysaa, waxaana arrimahaasi dawa ay uga noqonayaan nafjabka dad fara badan ku dhacay. Dad fara badan way nafsad jabeen, waxaanay moodeen xaalku inuu sidanuun ku soconayo oo gaaladu weligoodba sida awoodda ay u lahaanayaan oo caalamkan iyagu hoggaanka ay u haynayaan, muslimiintana sidaasi dhibaatada ay ugu hayn doonaan, saasay u qaateen. Laakiin qofku wararkan marka uu maqlo saxiixa ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, cudurka noocaasa dadka qaarkood qalbiga kaga dhacay, arrintaasi waa ka difaacaysa. Hadduu isagu ka mid yahay kuwa cudurkaasi uu ku dhacayna, arrintaasi dawa ayay uga noqonaysaa. Midhaha waxaa ka mid a dhacdooyinka qiyaamaha ka soo horeeya ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Qaarkood waxaa ku dhex jirtaa caddayn rasuulku uu caddeeyey axkaam sharci ah oo wakhtigaa munaasib ku ah, oo ay tahay qofka muslimka ahi Ilaahay baa og inuu gaadhi doonee inuu sii ogaado uu sii barto. Tusaale ahaan, rasuulkeeni Maxamed wuxuu inoo sheegay Dajaal inuu joogi doono dhulka dushiisa 40 maalmood.
Maalini sanad bay u dhigantaa xagga dherarka, maalinna bil, maalinna usbuuc, toddobaad bay u dhigantaa. Saxaabada rasuulka su'aal bay weydiiyeen, su-aashaasoo ah: maalinkaa sanadka ah ma maalin salaadihii baa nagu filan oo maalinkaa xagga dherarka sanad leeg shan salaadood quraan tukanayna? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: maya, faqdiruu lahu, macnaa salaadihii xisaabiya oo qadara oo wakhtigii aad tukan jirteen marka la gaadhaba tukada. Waa maalin qura ayaa wakhtigii la tukan jiray shan salaad markuu dhammaado haddana shantii kalaa bilaabmaya, maalintii oo qura ayaa lagu jiraa. Xataa culimada fiqigu waxay uga faa'iidaysteen waddamada galbeedka ee qaarkood habeenku uu dheeraado ama maalintu ay dheeraato oo isku darka habeenka iyo maalintu uu ka bato 24 saacadood. Faa'iidooyinka waxaa ka mida dhacdooyinka noocaasa qaabka shareecada waafaqsan ee ay tahay qofka muslimka ahi inuu ula dhaqmo oo u waajaho ayaa qofka muslimka ahi uu ka baranaya. Waxaa sii xoogoobaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa qofku rumaysnaantu rumaysan yihi, waayo arrimaha noocaasi ahi marka ay dhacaan waa daliilun min dalaa'ili nubuwati nabiyina calayhi salaatu wasalaam, waa daliilo tusinaaya oo markhaati kacaya nebinimada rasuulkeennii Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Xajar raximah llah wuxuu yidhahdaa isagoo masaa-isha ka hadlaya: alxikmatu fi taqadumi alashraat iiqaadu alghaafiliin. Xikmadda ku jirta qiyaamaha inay calaamada ka soo horeeyaan waa in la doonayo in la toosiyo oo mooganaanta iyo qafladda laga toosiyo kuwa cudurkaasi uu ku dhacay, wa xathum cala altawbati walisticdaad, oo lagu dhiirigeliyo inta aanu qiyaamuhu u dhicin iyagoo xaaladda ku sugan inay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaan, qiyaamaha la kulankiisana ay u diyaargaroobaan. Walihaada u fiirso, ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey qiyaamuhu goormuu dhacaya, rasuulku muxuu ugu jawaabay? Maa acdadta laha, maxaad u diyaarsatay? Taasi waxay tilmaamaysaa maqsuudka weyni inuu yahay alicdaadu liyowmi alqiyaama, waa maalin dhici doona oo xaqiiqo ah oo qof walba hortiisa iman doona. Ujeeddada weyni waxay tahay iyo arrinka ay tahay qof waliba inuu muraad ka dhigto, maalinkaasi waa soo socda, waanad la kulmi doonta. Maxaad u diyaarsatay ee maalinkaa ku anfacaya? Maxaase aad ku sifaysan tahay ee maalinkaasi aad jeceshahay inaan Ilaahay lagugu horgeyn oo hadda ay kula gudboon tahay inta aanu ku soo gaadhin inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad uga toobad keento oo xaaladda aad beddesho? Calaamaatu saaca, calaamadaha qiyaamaha iyo arrimaha ka soo horeeya in badan baa laga warramay, kutub badan baa laga qoray. Casrigan aynu joogno weliba aad baa looga hadlaa, kuwa muxaadareeya, kuwa khudbadeeya iyo kuwa kutub qora intuu waa ka hadlaan. Hadal fiihi algathu wasamiin, mid weyd iyo mid shilisiba uu ku jiro, mid saxa iyo mid khaldan. Walihaada waxaa muhim oo aan baraarujinaya afar arrimood oo ay tahay qofka muslimkaa inuu ilaashado arrimaha noocaasa markuu ka hadlaayo iyo cidda ka hadlaysa marka uu dhegaysanayo. Arrinka koowaad wuxuu yahay waa inaan lagaga hadal arrimaha ilaa bidaliili thaabit, daliil sugnaaday mooyaane oo Qur'aanka kariimkaa ku sugan amaba se axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah. Mar hadday tahay arrin qeyb oo inaga maqan, xataa axaadiida daciifka ah iyo kuwa ka sii daranba looma deliishan kara marka laga hadlaayo. Mowduucan aanu markan diyaarinayay axaadiis badan ayaan arkay oo qaarkood qodobada qaarkood markaad marayso aad soranaysa aad bay munaasib u yihiin oo halkaa way ku macaan yihiin, laakiin daciifa. Bal qaarkood culimada qaarkood oo aada loogu kalsoon yahay baa saxiixiyey, laakiin maadaama sixadooda waxoogay khilaaf uu ka taagan yahay waan iskaga tegey, maadaama arrintu ay ku saabsan tahay arrin qeyb oo inaga maqan oo yaqiin iyo wax la hubo mooyaane wax kale aan lagaga hadli karin. Arrinka labaad wuxuu yahay dhacdooyinka qiyaamaha ka soo horeeya ee rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay laynaguma waajibin, laynagamana dalbin waaqic gaara inagu inaynu ku dabaqno.
Bal arrinta noocaasa qofka muslimkaa waa inuu aada uga digtoonaado weeye. Waxaa dhici karta inuu adduunyada soo maro waaqica ma dhacdooyin aada u shabaha kuwaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, laakiin aan iyaga ahayn. Deetana qofkii inta uu ku dabaqo ay isa seegto oo dhacdadii iyo warkii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay isqaban waayaan. Tusaale, dhacdada weyn aynu ka warrami doonay qiyaamaha ka soo horraysa oo ka mid a isbedelada waaweyn ee caalaman ka dhici doona, oo ah dagaalka weyn, alxarb alcaalamiya alkubraa, dagaalka caalamiga aadka u weyn ee rasuulkeennu inoo sheegay muslimiinta iyo reer Yurub oo magacoodu yahay Arruum inuu dhex mari doono, oo weliba dagaalkaasi uu ka dhici doono ardu Shaam, meel la yidhaahdo Daabiq iyo meel kaleoo u dhow. Dagaalka noocaasa Suuriya hadda markuu dagaalu ka socday ee Daacish iyo kooxaha kale ay ka dagaalamayeen, axaadiida waa lagu dabaqay. Waxaa laga dhigay dagaalka nebigu xadiidka uu ku sheegay inuu kaa yahay. Waxaanad aragtaa dagaalkaasi inuu iskaba fashilmayba, oo xataa ujeeddooyinka kuwii bilaabay ay ka lahaayeen aanay gaadhinba. Waa kaa weli Bashaar iska soo quturan ee waddankii Suuriya ka talinaya, ee xataa dowladihii Carbeed qaar fara badani dib inay ula heshiiyaan ay ku khasbanaadeen oo safaaradihii ay ku celiyaan, kuwiisiina waxa weyaan ay oggolaadaan. Sifooyinkii uu rasuulku dagaalkaa u sheegay iyo dhacdooyinka kala dambeeya dagaalkaa ka dambeeya iyo arrimihii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, sida aynu arki doonno, dee dagaalkii Daacish iyo kooxaha kale Suuriya ka dagaalamaya ma lahayn. Marka maxaa ka dhalatay tadbiiqa noocaasee khaldan, dejinta axaadiista nebiga iyo akhbaartiisa lagu dejiyey dhacdada noocaasa? Waxaa ka dhalatay waaqicadii dhacdadii iyo xadiiskii nebigu calayhi salaatu wasalaam inay saseegeen. Marka xadiiska nebiga inagu waan rumaysanay mar hadduu saxiix yahay, warka nebigu waa dhab oo annabiyu waa saadiqu lmasduuq, laakiin cidda dhacdadaa ku dabaqday baa khaldanayd, oo xataa dhacda sifaadkii nebigu uu sheegayo shuruuddii aanay ku dhammaystirnayn ayaa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la doonteen. Arrinka saddexaad wuxuu yahay, nebigu wararkaa uu inoo sheegay iyo dhacdooyinka waaweyn oo qaarkood bishaarooyin waaweyn ay yihiin, waa inaanay wax raada ku yeelan waajibka marba wakhtigaa la jooga taagan iyo takaaliifta sharcigaa. Oo qofka muslimkaa uma bannaana inuu yidhaahdo mar haddii nasri weyni uu soo socdo oo muslimiintu xulafo reer Yurubaba ay jebin doonaan oo ciidan milyan ku dhow wata, maxaabaan iska daalinaynaaba, waxba diyaargaroobi mayno, dayn muslimiinta waxba tababaran mayno, waxba hub diyaarsan mayno. Hubka wakhtigaa lagu dagaalamayana seef iyo warmo iyo waxa inuu yahay baaba la sheegay, maxaynu hadda iskaga mashquulinaa howlaha noocaasa? Ama muslimiinta inaynu diiniyan u diyaarinno oo aynu ka dhigno kuwo mudan nasriga Ilahay inay helaan, waxba isku shuqlin mayno hadda. Wakhtigaa marka la gaadho kolleyba waa la heli doonaa dad shaqada noocaasiya qabta, istaahilana Ilaahay subxana wa tacaala cadowga inuu uga gargaaro. Taasi waa khalad. War la sheegay oo soo socdaa ma bannaana inuu raad ku yeesho waajibaadka sharciga ee wakhtigaa aad joogta ku saaran iyo takaaliifta diinigaa ee markaa kula gudboon. Qodobka afraad wuxuu yahay ay tahay qofka muslimkaa inuu ilaashado marka laga warramayo dhacdooyinka haybiga, sida dhacdooyinka waaweyn ee qiyaamaha ka soo horeeya, waa in loo noqdo ahlulcilmiga. In badanoo ka mida dhalinyarta iyo khutabadu axaadiista marka ay maqlaan meelaha iyagoo ay jecel yihiin bay la doontaan. Asxaabu raayaati suud waa Daalibaan baa la yidhi, haddana mar dambe la yidhi asxaabu raayaati suud waa Daacish, kuwa calaamada madmadow wata. Laakiin marnaba caalim weyn oo hadalka noocaasi uu ka soo baxay ma jiro. Haddii dhacdooyinka noocaasa, gaar ahaan marka la rabo waaqic gaara in lagu dul dejiyo lagu dabaqo, culimada haddii loo noqdo, waxaa laga badbaadayaa khaladaad fara badan, gaar ahaan markay dhacdadu tahay muxtamil, mid aqbali karta oo u dhici karta tii loo jeeda inay tahay, ama aan noqon karin oo wax kaga duwanaan karta. Abu Tufayl wuxuu yidhi, Kuufa ayaan joogay, faqaala annaasu qad kharaja dajaal. Hadda saxaabadii baa nool, markaasaa dadka waxay isla dhex mareen dajaal baa soo baxay.
Waxaan u imi buu yidhi majlis uu fadhiyo saxaabigii la odhan jiray Xudayfa ibnu Usayd. Faqultu qad kharaja dajaal. Warkii la isla dhex marayay baana saxaabigaa u dhiibay buuhi, warka ma haysaa? Dajaal baa soo baxay. Deetana war kaleba imuu geline, ijlisunbuu igu yidhi, waar fadhiiso. Nin kaloo haddana ordayoo ka tuuraya baa yimi, isna warkiibuu sidaa, wuxuu ihi dajaal baa soo baxay. Saxaabigii isagiina wuxuu ku yidhi fadhiiso. Halkii annagoo saxaabigii ag fadhina oo weli aanu noo sheegin waxa uu damacsan yahay ayaa la dhawaaqay. Dadkii baa laga dhex dhawaaqay. Markaasaa la yidhi innahaa kidbatu sabaaq, nin rinjiilaahay beenuu sameeye weeye, dajaallamuu soo bixina, mid guryaha rinjiyeeya ayaa beenta noocaasa sameeyey ee ha ku lugoyna. Dabeetana saxaabigii Xudayfaan ku idhi buu yidhi, waa adigana fadhiisiiyey, kollayna waxaad noo fadhiisisay inaad arrin noo sheegto, faxadithna, waxaad nala damacsanayd noo sheeg. Saxaabiga bal fiqigiisa u fiirso. Wuxuu markaa gartay saxaabigaasi axaadiidta nebiga ee dajaal ku saabsan iyo waaqica markaa ay ku noolaayeen laba isqabanaya inaanay ahayn, oo aanay suurtagal ahayn wakhtigoodaasi inuu noqdo wakhti uu soo baxo dajaalkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku warramay. Wuxuu yidhi low kharaja dajaal fii zamaanikum laramaahu sibyaanu bilkhadaf. Hadduu dajaal wakhtigiina soo bixi lahaa, saxaabadii baa nool, ummaddu waa midaysan tahay, iimaanku waa xoog badan yahay, diintii baa lagu toosan yahay, cid kale daay carruurta yaryar baa qururuxa la dhici lahayd, cid raacda iyo cid soo dhowaysa iyo hadalkeedaba daa. Ummaduu lugoyn kara maaha dajaal ummadda wakhtiga nooli. Macnu waa sidaa. Walaakin adajaalu yakhruju fii bugdin min annaas. Waan kuu sheegayaa, dajaal wuxuu soo baxayaa xaalad dadku ay isnaceen oo quluubtoodu ay kala jeesatay, wa khifatin min addiin, xaalad dadka diintoodu ay daciiftay oo hadday aqoon noqoto iyo hadday camal noqotoba hoosudhacu badan uu ku yimi, wa suu'i daati albayn, xaalad dadka ismaandhaaf badani uu dhex maray oo khilaaf fara badani uu dhex yaallo. Xaakim baa wariyey aharka iyo Cabdurasaaq, sanadkiisuna waa saxiix. Xaakim waa saxiixiyey, Dahabina waa ku raacay. Sheekhulalbanina raximah llahu tacala wuxu uhi waa kamaa qaala, waa sidaa ay yidhaahdeen arrinku. Marka waxaa kaloo inoogu iman doonta axaadiis aynu akhrin doono dhexdeeda in Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu oo jooga nin ka tuuraya oo samadaa ka qaylinaya u yimi. Ninkaasi wuxuu leeyahay qiyaami baa dhacay. Muxuu arkay? Dabayl cas buu arkay oo kacday. Deetana wuxu uhi qiyaami baa dhacay. Cabdullaahi ibnu Mascuud aad buu uga cadhooday, wuxuu ihi qiyaama muu dhicina, iska fadhiista buu, isagana waa joojiyey. Taasi markaa maxay noo tilmaamaysaa? Haddii culimmada loo noqdo raasikhiinta ee cilmiga u dhaadhacay, si khaldan dhacdooyinka loo fahmi maayo, axaadiidani waxaanay ka warramahayna lala doonan maayo. Intaasi hordhaca ahaato. Caalamkan waxaa ku soo socda dhacdooyin aada u waaweyn, waa arrin hayba oo weli aan dhicin. Waxaasay noo sheegay nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee warkiisu uu runta ahaa. Axaadiistuna waa axaadiid saxiixa. Dhacdooyinku way badayin, qaar waa calaamadihii qiyaamaha ee waaweynaa, kuwaa dadku inta badan way maqlaan. Waxaa jira dhacdooyin kale oo waaweyn oo calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn ka soo horreeya oo hortood dhici doona, oo iyaga laftooduna qiyaamaha calaamad u ah, oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku warramay. Kuwaasi oo dadka muslimiinta ah haddii ay maqlaan rajo fara badan ay quluubtooda gelayso, xaalkooduna aad uu isu beddelaayo, sababna ugu noqon kara inay ka shaqeeyaan sidii ay muslimiintu u yeelan lahaayeen sifaadka ay ku mudanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa iyo guushiisa, cadowgoodana ay kaga adkaan karaan. Dhacdooyinkaasi waa badan yihiin, laakiin inta aan ka soo qaatay waa waxaan ka soo qaatay afar qodob. Kolley qodobada qaarkood furuuc bay leeyihin. Qaabkan anuu diyaariyeyna waxay tahay, kolley anuu internet kama soo daabacan waraaqaan. Marka la arka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay is idhahdaan internet baa laga daabacay. Waxba internet warqad xarafna kama soo daabacan, kombyuutarkayga ayaan ku qoray. Waxaan ururiyey marka hore axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah ee dhacdooyinkaa ku saabsan. Kadibna waxaan eegay sharaxa ay ka bixiyeen culimmadu, gaar.
Gaar ahaan kutubta axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sharaxo, ama saxiixeynka ha noqdaan ama kutubta kaleba ha ahaadaan. Waxaa kaloo waxoogay aan eegay culimada casrigu dhacdooyinka qaarkood ama arrimaha qaarkood oo isbedello waaweyna, bal waxa ay ka yidhaahdeen, si aanan anigu tafsiir min cindi nafsiya aniga un iga soo baxay si aanan u siin. Isbeddelka koowaad ee weyni wuxuu yahay, waxaynu aragnaa maanta muslimiintu ma laha dowlad midaysan, waa qaybsan yihiin. 100 dowladood iyo dheeraad weeye, waa tiro fara badan dowladaha magaca islaamka ku abtirsada. Xaaladda noocane muslimiintu ay ku jiraan laysat xaalatan mardiya, xaalad fiican ma aha oo qofka muslimkii raalli uu ku noqon karo. Waajibka muslimiinta saarani dhammaantood, carabtooda iyo cajamtooda, meel kastoo caalamka ay ka degan yihiin, dowlad qura iyo madaxweyne qura inay ku midoobaan baa waajib. Hada waajibun sharci. Ilahi baa wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Sidaas iyadoo ay tahay, culamaau lislaam horraysiya dambaysaba waxay yidhaahdeen madaxda muslimiinta ee dowladaha kala googo'ay haystaa, mid waliba meesha uu taliyo ee amarkiisu uu ka socdo isaga ayaa amiirka ah. Xuquuqdii amiirka sharciga uu lahaana mar hadduu muslim yahay isaga ayaa leh. Arrinta noocaasiina arrin khilaaf ku sugayay maaha, waa biijmaaci ahli sunna. Waxaa sidaa loo yidhina maaha in xaaladda noocana raalli lagu yahay oo la jecel yahay muslimiintu inay saa u qaybsanaadaan, laakiin waa xaalatu daruura. Oo haddii la yidhaahdo muslimiintoo saa u kala googo'o dowlada kala noqday, dowlad kastaa wax sharciya ma aha in laga amar qaato, wixii daaca ee wanaaga lagu adeecana waajib ma aha. Waxay noqonaysaa shacbi kasta oo muslima oo meel iminka magac dowladeed leh degani inuu fawdo galo. Fawdadana midhaheeda maanta waynu ka dheragsannahay oo waddamada dowlad la'aan ku dhacay xaaladda ay ku jiraan waa mid aan naga qarsoonayn. Ta labaad, haddaynu taariikhda dib u raacno, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu dabadii ma jirin amiir lagu kulmay oo muslimiinta oo dhami imaaradiisa iyo madaxtinimadiisa ay yeeleen. Waynu ogna Cuthmaan markii la dilay khilaafkii bilaabmay ayaa ilaa hadda socda. Waxaynu ogsoonnay dowla alumawiya iyadoo ahayd dowla islaamiya, weliba ku socotay caqiida saxiixa oo cilmulkalaam iyo falsafadii iyo mantiqii Yuunaan aan ku soo daynin muslimiinta, kutubtoodiina aan turjumin. Waxaynu ogsoonnay dowladdaasoo dhisan inay dowlada ka go'een oo madaxweyneyaal kale ay yeesheen. Lama arag axad muslimiinta ka mida oo yidhi gobolka ama Maqrib alcarabi ha noqde ama meel kale ha noqdee, dowladdaa ka jirtaa dowlad sharciya maaha, maadaama alkhilaafa alumawiya ay taagan tahay. Dowla alcabaasiyana arrintaasi way sii badatay ilaa markii dambe dowladdii ay ku soo ururtayba Baqdaad, markii dambena Baqdaad lagu gowracay oo lagu baabi'iyey. Dowla alcuthmaaniya haddaad u timaaddo, iyadu waa ka sii taag darayd addowla Al-Cabbaasiya. Markii dambena waxaa khilaafadii ay ku soo ururtay ama dowladdii Turkiga ayay ku soo ururtay, inxasarat can baqiyati alcaalam alislaami, caalamkii islaamka intii kale oo dhan way ka soo ururtay. Dowladahana meelo fara badan ka jiray, culamaaul islaamna dowlad kasta oo meel ka jirta waxay ula dhaqmayeen daruurada taagan awgeed inay tahay dowlad leh xuquuqdii uu lahaa waliyu amri lmuslimiin ama amiirka waxa weyaan muslimiintaasi u taliya. Xaaladda noocaasa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in laga bixi doono oo ay iman doonto inay muslimiintu yeeshaan khilaafa, dowlad weyn oo u talisa oo ay hoos tagaan. Saxaabiga la idhahdo Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu Xudayfe ka wariyey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: takunu nubuwatu fiikum maa shaa allahu an takuun uma yarfacuha Allah. Nebinimadaa dhexdiinna oolayso, dee nebigaa idin dhex joogaya, dabeetana Ilaahay baa marka uu doono idinka dhex qaadaya. Dhacday taas. Uma takunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa. Kadib waxaa nebinimada ku xigi doonta khilaafo maamul guud oo muslimiintu ay leeyihiin oo waddadii nebiga haysa. Uma takunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa maa shaa allahu an takuun uma yarfacuha Allah. Ilahay baa iyadana meesha ka saari doona. Uma takunu mulkan caadan.
Waxaa khilaafada manhajkii nebiga ku socota ka dambayn doona mulki, xukum dhexaltooye ah oo weliba muslimiinta ku adag. Fatakunu maa shaa Allahu an takuun, uma yarfacuha Allahu tacaala, uma takunu mulkan jabriyatan. Waa mulki labaad oo isaguna kii hore kaba sii daranoo ka sii adag. Fayakunu maa shaa Allahu an yakuun, uma yarfacuha Allahu tacaala, uma takunu khilaafatu cala minhaaji nubuwa. Mulkiga iyo madaxtinimada shareecadii iyo manhajkii nebiga ku toosnayn waxaa ka dambayn doonta khilaafa calaa minhaaji nubuwa. Waxaa dadka qaarkood ama saalixiinta qaarkood ay ku fasireen khilaafada manhajka nebiga iyo waddadii rasuula ku socota ee ka dambayn doonta xukuumadda dhexaltooyada ah inay ahayd khilaafadii Cumar ibn Cabdilcasiis, laakiin taasi sax maaha, waayo khilaafadii Cumar ibn Cabdilcasiis iyo khilaafadii calaa minhaaji nubuwa waa khilaafatu alkhulafaa alraashidiin, laba mulki uma aanu dhexayn. Arrinta noocaasana waxaa si fiican u baraarujiyey ashaykhu Alalbaniyu raximah llahu tacaala. Khilaafada haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku bushaareeyey ee xadiidkaa ku xusan, wakhtina uma sheegin, meelna uma sheegin, si guud baynu xadiidka u heshanayna. Laakiin waxaa jirta axaadiid kale oo ku cad inay soo noqon doonto khilaafa lilmuslimiin, khilaafadaasoo xarunteedu ay noqon doonto bilaadu Shaam, waddankaa Shaam la yidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ibnu Zuqbin Aliyaadi: nazala calaya Cabdullaahi ibnu Xawaala Alasdiy. Waxa igu soo degay saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Xawaala Alasdi, faqaala lii: bacahanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam linaqnama calaa aqdaamina. Annagoo ciidan luga oo gaadiid aan wadan buu rasuulkuna diray si aanu khaniimo gaalada uga soo furanno. Farajacnaa falam naqnam shay-an, waanu soo noqonnay annagoo khaniimo ka faramaran. Waad dareemi kartaa ciidanka taasi ay ku dhacdo waxoogay niyad jabi inuu ku dhacayo. Wuxuu ihi: wacarafa aljahda fii wujuuhina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam daalka iyo tacabka naga muuqda ayuu wejiyadeeda ka dareemay. Faqaama fiina faqaal, nebigu intuu naga dhex istaagu khudbadeeye baa wuxuu yidhi: Allahuma laa takilhum ilaya fa adcufa canhu. Ilah aniga hay tala saaranin oo ay dhacdo dabeetana inaan anigu ka taag dareeyo inaan gaadhsiiyo halka wanaagsan ay doonayaan. Walaa takilhum ilaa anfusihim fayacjizu canha. Ilaahu nafahoodana ha u tala saaranin oo dabeeta ay dhacdo in ay wixii wanaagsanaa gaadhi kari waayaan ay ka tamar dareeyaan. Walaa takilhum ila annaas fayasta'hiruu calayhim. Ilaahu dadka ha u tala saaranin oo arrinkooda dadka ha u dhiibin oo dabeetana ay dhacdo dadku wanaaggii ay xaqa u lahaayeen inay iska xigsiiyaan oo iyaga ay ka qadiyaan. Uma wadaca yadahu calaa ra'si aw qaala calaa haamati. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacantiisuu madaxa iga saaray buuhi saxaabi, ama qoorta ayuu iga saaray. Uma qaala: ya bna Xawaala, wuxuu rasuulku yidhi: Ibnu Xawaalow, idaa ra'ayta alkhilaafata qad nazalat arda almaqdis faqad danat alzalaazilu waalbalaabilu waalumuur alcidaam. Markaad aragto khilaafadoo degtay Baytulmaqdis, alard almuqadasa, waxaad ogaataa inay soo dhowaadeen dhulgariiradii, balaayooyinkii, arrimo fara badan oo waaweyn. Waxaa la odhan karaa, dadka qaarkood ay halkaa odhan karaan, dee khilaafadu waa tii wakhtigii Cumar ibnu Khataabba gaadhay halkaa, taasuu nebigu u jeeday. Laakiin taa xadiidka intiisa dambe ayaa diidaysa oo khilaafadaasi waa khilaafo fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka muslimiinta uga kici doonta oo uga istaagi doonta Baytulmaqdis. Wasaacatu yowmaidin aqrabu min annaasi min yadi haadihi min ra'sika. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qiyaamuhu maalinkaa dadka wuxuu uga dhow yahay gacantaydu inta ay u jirto madaxaaga. Macnaa qiyaamuhu dadka waa laabta ayuu qiyaamuhu dadka soo saaray. Qiyaami aad iyo aad buu u dhow yahay. Xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, waana xadiid saxiixa. Shaki kuma jiro khilaafadu inaanay iska soo noqon ahayn. Muslimiinta oo sidan u qaybsan oo u tafaraaruqsan caqiide ahaan, manhaj ahaan, camal ahaan, Muslimiintoo sidan ugu qaybsan qowmiyado isqabyaaladaynaya, muslimiintoo sidan dowlada u kala ah, khilaafa iska soo noqon mayso. Muslimiintoo diintooda ku dhaqankeedii, barashadeedii, isku xukunkeedii sidan uga fog iska soo noqon mayso. Arrimaha noocaasoo dhami waa dulli Ilaahay ummadda uu saaray. Dulligaasina sabab buu leeyahy, waa alibticaadu can addiin, waa ka fogaanshaha diinta. Ilaa diintii dib loogu noqdo, dulligaas muslimiinta laga kor qaadi maayo, khilaafo usoo noqonaysaa ma jirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: "Fayusallitu calaykum dullan laa yanzicu cankum shay xataa tarjicuu ilaa diinikum." Arrintaa ku saabsan khilaafadu inay soo noqon doonto waxay xambaarsan tahay bishaaro ah rujuucu lmuslimiina ilaa diinihim, in muslimiintu diintooda ay u noqon doonaan oo muslimiintu u noqon doonaan caqiidadii saxda ahayd iyo manhajkii saafiga ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa laga dhaxlay, oo kaa muslimiintu ay ku midoobi doonaan, ay isku kaashan doonaan. Markaasay khilaafadu soo noqon doontaa oo warkani bishaarada weyn lafteeda waa xambaarsan yihi. Waa isbeddel weyn oo caalama ka dhici doona oo dad fara badani maanta aanay filan ahayn. Waxay eegayaanoo indhadaraandariyey gaaladan waaweyn ee qamaamuurta ah ee dhaqaalaha badan iyo hubka badan iyo ciidamada badan iyo xadaaradda iyo tiknolojiyada horu martay maanta haysta. Maraykan buu sidaa u eegaya ama Yuruba suu odhanaya, matalay khilaafa ka soo naascadday, ummadaha noocaasa ayaaba joogeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa xaaladaha badbedela, asbaabna Ilaahay waa u yeelaa isbeddelka xaaladaha. Ilaahay kuma adka, culaysna kuma aha in xaaladda noocana Ilaahay uu bedelo, asbaabteedana Ilaahay subxana wa tacaala dadka muslimiintaa inuu waafajiyo. Waajibka halkaa inagala gudbooni muxuu yihi? Wuxuu yahay khilaafada nebigu ku bushaaray inay soo noqon doonto, asbaabihii ay ku soo noqon lahayd muslimiintao dhami waa inay ka shaqeeyaan. Asbaabahaasoo ay kow ka tahay an yastaqiima kullu muslimin calaa diin illah, muslim kastaaba cid kale intaanu eegin inuu isagu Ilaahay diintiisa ku toosnaado. Dhacdada labaad waa isbeddel kale oo weyn oo qiyaamaha horti caalamkan ka dhici doona. Waxaynu ogsoonnahay maanta gaalada, gaar ahaan Ruum oo ah reer Yurub, oo iyaga laftoodu waddamo kala duwana, inkastoo hadda Alitixaad Alurubi uu jiro, dusha ay ka midaysan yihiin oo magacaa guud ay leeyihiin, iyo muslimiintu maanta siday isku yihiin waynu ognahay. Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala inaga haya. Awood ay muslimiintu iskaga celiyaan maanta ma laha. Arrinta noocaasi ahi waxay u markhaati kacday xadiidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: "Lan yajmaca Allahu calaa hadihi alumma sayfayn." Ilaahay ummaddan laba seefood ku kulmin maayo, sayfan minha wa sayfan min gayriha. Seef ummadda lafteedu ay isla dhacdo iyo seef cadowga dabadda kaga timaada. Marka maanta seeftii gudaha ayaa socota, muslimiinta iyagaa islaynaya, qabyaalad bay isku laynayaan, waddamay isu laynayaan, waxay isu laynayaan afkaar, oo qaar baa layntii muslimiinta maanta dee saad aragtaan jihaad ku sheegaya oo wax janno lagu gelayo, Ilaahay loogu dhowaanayo u haysta. Seeftii gudaha socota, seeftii dabadda waa seeftii gaalada, iyagoon muslimiintu maanta lahayn awood ay iskaga celiyaan ayuu Ilaahay ka hayaa. Ilaahay baa inaga sakhiray subxana wa tacala oo inaga haya. Heshiis markaa ay ka dhashay awood ay muslimiintu leeyihiin oo reer Yurub iyo muslimiinta udhexeeya maanta ma jiro. Waayo, waxaad cid heshiis la gashaa marka cidda awood ahaan aad isu dhigataan ama uu ka awood badan yihi. Calal aqal markaad is leedahay wuu iska kaa caabin karaa ama qaniyooyin adag buu kuu geysan karaa. Laakiin muslimiintu maanta iyagoo iska mustadcafiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddaanu cadowga ka celin muddo kooban lagu qabsan karo, ayuu Ilaahay subxana wa tacaala cadowgii uu ka hayaa. Laakiin waxaa soo socda oo isbedelada waaweyn caalamka ka dhici doona ka mid a inay heshiiyaan oo sulxi uu dhex maro muslimiinta iyo reer Ruum. Maraykan xagguu jiraa talow? Allahu aclam. Waxaa la odhan karaaba Maraykan laftiisu waa Yurub unbuu ka soo jeedaa, sida xaqaa'iqa taariikhiga waxa weeyaan ay tilmaamayaan, oo iyagunbaa qaaraddaa u guuro dadkii deganaana xasuuqay.
Ingiriis baa u badnaadaanbe iyo ciddii raacdee kale reer Yuruba. Heshiiska noocani mid iska imanaya maaha, waa heshiis ka dhashay awooday muslimiintu yeesheen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku magacaabay hudna. Hudnaduna waa maxay? Waa xabad joojin. Dagaal baa dhacay, dagaalkii oo socda ayaa waxay ku heshiiyeen labadii dagaalku u dhaxeeyey inay dagaalka iska daayaan. Heshiiskani wuxuu ka dhashay dagaal dhex maray muslimiinta iyo reer Ruum, dagaalkaasi oo reer Ruum tusay awooddooda dhabta ah, muujiyeyna muslimiintu inay yihiin kuwo mudan in heshiis lala galo, xabad joojina iyo dagaal la'aana. Heshiiska noocaasa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sifeeyey inuu yahay heshiis nabadgelyo ay ka dhalan doonto, nabadgelyo dhex marta muslimiinta iyo reer Ruum. Waxaa kaloo heshiiskaa ka dhalan doona inay xulafoobaan muslimiinta iyo reer Ruum, dabeetana iyaga oo midaysan xagga dagaalka, cadow aan labadooda ka baxsan inay la dagaalami doonaan oo ay ka adkaan doonaan. Cadowgaasi waayo Allahu aclam, rasuulku calayhi salatu wasalaam inoomu sheegin. Haddaynu idhaahno waa yuhuud, waxaynu sheegnay waxaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu inoo sheegin. Dadka qaarkood meelo kaley la mareen, waxay cadowgaasi waa Jaynaha weeye, cadowgaa reer Ruum iyo muslimiintu ay la dagaalamayaan. Laakiin wax daliila arrinta noocaasa uma hayno. Saxaabada yadhaa Cawf ibnu Malik wuxu uhi nabigan calayhi salaatu wasalaam u imi dagaalkii Tabuuk markii lagu jiray, isagoo rasuulku hoos fadhiya taandho ka samaysan saan. Fa qaala ucdud sittan bayna yaday saaca. Rasuulku wuxuu yidhi lix arrimood tirso qiyaamaha ka hor, macnaa qiyaama dhici maayo ilaa lixdaad aragto. Mowti, rasuulka geeridiisaa ugu horraysa, waa min calaamaati alqiyaama. Uma fatxu beyt almaqdis, laba inay muslimiintu Baytulmaqdis qabsadaan. Uma muutaanun ya'khudu fiikum ka qucaasi alghanam, waxaa ku xigi doona xanuun aad aad iyo aad idiin laaya oo tarabtarab aad ugu dhimataan haddaad muslimiinta tihiin, sida sambabka xoolaha ku dhaco oo kale. Riya hadduu sambab ku dhaco aad bay u dhintaa, saasoo kale u dhiman doontaan. Uma istifaadat lmaali xataa yucta arajulu 100 diinaar fayadalu saakhitan. Waxaa ku xigi doontaa in xooluhu aad ay u bataan oo ninka 100 diinaar loo dhiibaa uha waxa waxani nin dee shilin ama wax ka yar loo dhiibay oo kale uu noqdo. Uma fitnatun laa yabqa beytun min alcarabi ilaa dakhalatu. Waxaa ku xigi doonta fitno guri kastoo guryaha carbeed ka mida geli doonta. Uma hudnatun takunu baynakum wa bayna bani lasfar. Waxaa ku xigi doona heshiis iyo xabad joojin idinka oo muslimiinta ah iyo banulasfar, waa reer Ruum, idin dhex mari doona. Fayaqdiruuna faya'tuunakum taxta 80 gaaya. Heshiiskuna dhinacooda ayuu ka jabi doonaa marka dambe, way isu soo kiin urursan doonaan, way soo diyaargaroobi doonaan, waxay iman doonaan iyagoo wata 80 gaaya, 80 raayo. Gaaya bimacnaa raaya, macnaa ciidan 80 guuta ah. Nabigu wuxuu yidhi taxta kulli gaayatin 12,000, raayo kasta ama calan kasta waxaa hoos jooga 12,000 oo askari. Bal 12,000 80 ku dhufo, waa 960 weeye, waa milyan 40,000 uu ka dhiman yahy. Ciidanka tirada leeg bay wataan. Xadiidkaasi markaa wuxuu inoo faa'iideeyey sulxiga iyo heshiiska dhex mari doona muslimiinta iyo reer Ruum, iyo sulxigaasi dhinacooda inuu ka jabi doono, heshiiskaa dabadiina dagaal adagi oo la isugu soo habar wacday inuu labada dhinac u dhex mari doono. Waxaa faahfaahiyey dagaalkaas iyo sulxiga wax ka midaba xadiidka uu wariyey saxaabiga Dii Mikhmar la yidhaahdo, waa rajul min asxaabi rasuuli illah, waa ibnu akhi Najaashi, Najaashi walaalkii baa dhalay. Wuxuu sheegay inuu maqlay rasuulka ilaah oo leh tusaalixuuna ruuma sulxan Aamina, reer Ruum baad la heshiin doontaan haddaad muslimiinta tihiin, sulxi nabadgelya ay ka dhalato, xataa tagzuuna antum wahum caduwan min waraa'ihim, fii riwaayatin min waraa'ikum, labada riwaayo way jiraan. Waxaa dhici doonta heshiiskaa dabadi idinka iyo reer Ruumoo wada socdaa inaad ku duushaan cadow iyaga ka dambeeya ama idinka idinka dambeeya, fatunsaruuna Wa taghnamuuna wa tansarifuun. Cadowga waad ka guulaysan doontaan, waa muslimiin iyo reer Yurub, khaniimana waad soo heli doontaan, dagaalka waad ka soo noqon doontaan idinkoo ah kuwo khaniimaystay oo guulaystay. Xataa tanziluu bimarjin dii tuluul, ilaa aad degtaan. Marjigu waa dhulka waasica ah ee weliba akhdarka ee cagaarka ah, dhul bannaan oo cagaara oo dii tuluulin taagegna u saaxiiba, waa bannaano taagegna ay ku dhex yaallaan. Fayaquulu qaa'ilu min aruum, mid reer Ruum ka mida ciidankii reer Ruum ayaa wuxuu odhan doonaa halaba asaliib. Intuu mucatabkii kor u taagaya wuxuu odhan doonaa saliibkiibaa adkaaday. Saliibku waa kay caabudaan iyaga ilaaha u ah. Yacnaa guushan waxaa lagu helay saliibkanaa lagu helay. Arrinta noocaasi waxay ka cadhaysiin doontaa nin muslimiinta ka mid ah oo warkaa maqlay. Wa yaquulu qaa'ilu min almuslimiin bal illaahu halab. Nin muslimiinta ka mid ah wuxuu odhan doonaa saliib ma qaalib noqono, ma adkaane, ilaahay baa adkaaday. Wama nasru ilaa min cindi illaah, nasriga iyo guusha ilaahay baa bixiya. Fayatadaawalaaniha baynahum, labadaasi kelmadood ayay isu dhiibdhiibi doonaan oo nasaarada iyo kiristaankaasina waxay ku celcelin doonaan halaba asaliib, muslimiintuna maxay ku celcelin doonaan bal illaahu halab, saliib ma haalib noqone, ilaahay baa haalib noqday. Fayahuuru lmuslimu ilaa saliibihim wa hum minhum gayru baciid fayaduquhum. Nin muslimiinta ka mid ah ayaa mucatabkoodii ku kici doona, dabeetana mucatabkoodaasi ayuu jebin doonaa. Wayahuuru aruumu ilaa kaasiri saliibihim fayaqtuluunahu. Reer Ruum waa reer Yurub, waxay iyaguna ku kici doonaanay ku xoomi doonaan ninkii muslimkaa mucatabkooda jebiyey, dabeetana way dili doonaan. Wayahuuru lmuslimuuna ilaa aslixatihim, muslimiintuna hubkooday markaa ay ku kici doonaan oo hubkooday boobi doonaan, hubkay qaadan doonaan. Fayaqtatiluun fayukrimu allahu caza wajala tilka alcisaaba min almuslimiin bishahaada. Wax allaale wixii muslimiin markaa reer Ruum la socday ee dagaalkaa ay ka soo noqdeen la galay, halkaasay ku wada shahiidayaan dhammaantood. Cisaabada iyo kooxdaasi way ku daayeen, halkaasay ku shahiideen, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Reer Ruum markaa cadowgii kalena ka soo guulaystay oo muslimiinta la socda, muslimiintii marka ay dagaalka wada galeen heshiiska inay wada socdeenna laaye, way noqonayaan, waxay ku noqonayaan madaxweynahoodii. Fayaquulu ruum lisaaxibi ruum kafaynaaka alcarab. Madaxweynahoodii bay ku noqonayan, waxay odhanayaan khalaas, carab waanu u dhammaynay, kaaga fillaanay bay odhanayaan, xaggooda cadow kaama xigo. Fayaqdiruuna fayajtamicuuna lilmalxama. Marka ciidankii dee markaa meesha joogay bay dhammeeyeen, laakiin muslimiintii kale ee Shaamta kala joogay, muslimiintii ardulxijaas joogay, Madiina wakayraha, muslimiintii Yaman, muslimiintii acaajimta ahaa ee buldaanta kale ku noolaa may dhammayn, waa nool yihiinoo waa joogaan. Fayajtamicuuna lilmalxama buuhi nabigu alayh salatu salaam. Dagaalkii weynaa bay isu soo urursanayaan. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen 9 bilood inay ku jirayaan reer Yurub u diyaargarowga dagaalkaas ay muslimiinta kusoo qaadayaan. Taasi maxay muujinaysaa? Muslimiintu hub ahaan, ciidan iyo tiro ahaan inay yihiin kuwo wax la yskaga tirinaya wakhtigaas, oo aanay ahayn kuwo ducafa ah oo loo soo qoslayo. Fayaatuunakum taxta 80 gaaya taxta kuli gaayatin 12,000. Xadiidka hore waxa wariyey Bukhaari, xadiidkana Abu Daawud iyo Imaamu Axmed yaa wariyey, waana xadiid saxiixa. Sulxiga noocaasi soo hore baynu tilmaannay wuxuu muujinayaa caalamkan isbeddel weyn inuu ka dhici doono, sidan aanu sii ahaan ahayn, muslimiintu inay awood yeelan doonaan ku khasabtay reer Ruum an yatasaalaxuu macahum, inay la heshiiyaan. Masaadirta iyo ilaha awoodda noocaasi ay ka timi waxaa ka mida ijtimaacu lmuslimiin cala alxaq wa tacaawunuhum wa takaatufuhum, muslimiintii oo midaysan oo tafaraaruqii iska daayey, xaqa ku midoobay, muslimiinta oo iskaashanaya oo mid waliba ka kale garab uu yahay. Waxaa ku xigi doona dagaalkaa weyn ee axaadiidaa horeba ku xusan.
Ee dhex mari doona muslimiinta. Maha dowlad gaara oo dowladaha muslimiinta hadda jira ka mid a, oo maanta waxaa dhacday reer Yurub iyo xulufooyin kale oo la socdaaba inay soo weerareen meelo dhulka islaamka ka mid a. Walaa naasira liahli hada albaled, cid kale oo muslimiina u nusraysa ama cadowga uga hiilisa dadka muslimiinta waddankaa deganna aanay dhicin. Laakiin wakhtigaa dagaalkaa weyn uu dhici doono, xaaladdu sidaa waa ka duwanta, waana sida aynu ku aragnay xadiidka saxaabiga Dii Mikhmar uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey. Dagaalkaasi qaabka u dhacayo iyo meesha uu ka dhacayaba waxa faahfaahiyey xadiidka Abi Hureyre ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Abu Hureyre wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu xataa yanzila aruumu bilacmaaq aw bidaabiq. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa reer Ruum ay soo degaan meesha la idhahdo Acmaaq ama meesha la yidhaahdo Daabiq. Acmaaq waxay ku taallaa waddanka hadda Suuriya la idhaahdo, waxay u dhowdahay magaalada Xalab, 35 kilomitir oo qura ayay Xalab u jirtaa magaaladaas. Daabiq hadda waxay ku jirtaa xuduudda Turkiga oo muxaafadada Antakiya la yidhahdo ayay hoos timaadaa. Xalabna waxay u jirtaa 75 kilomitir. Meelahaasay soo degi doonaan reer Yurub. Markaa soo ma arkaysi, way soo galeen dhulkii islaamka markii muddo dheer ay soo diyaargaroobayeen oo dagaalkaa weyn ay usoo diyaargaroobayeen. Wa bilmunaasaba, dagaalkani maaha dagaal diinta muslimiinta oo qura ku xusan. Yuhuudi way hayaan warkiisa, annasaarana way hayaan. Ha laguma kala duwanaado dagaal qaabku u dhacayo cidda guulaysanaysa. Innaga se haddaynu muslimiintanay, waxa inugu filan in warka dagaalkaas uu yahay war aynu ka hayno nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee aanu ahayn war mala awaala sida kooda oo kale, warkaasoo sanad xidhiidhsan leh oo saxiixa, oo weliba saxaabi qura maaha ee saxaabo badani ay wariyeen inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu ka haynaa. Halkaasay soo degayaan. Halkaa markay soo degaan, muslimiintiina way isa soo urursanayaan. Xadiidkan waxaa ku cad inuu ciidan ka bixi doono magaalada Madiina, ciidankaa reer Yurub si uu uga hortago. Fayakhruju ilayhim jeyshun min almadiina min khiyaari ahli lardi yowmaidin. Waxa u bixi doona ciidan Madiine ka bixi doona oo dadka dhulka jooga kuwa u khayr badan maalinkaa ka mida. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen ciidan markaa qaalmo geela gaadiidkoodu uu yahay inay Cadan ka bixi doonaan iyo Yaman. Reer Shaam oo xaaladaa aad u khayr badanina waa diyaar. Nebigu bilmunaasaba wuxu uhi: laa khayra idaa fasada ahlu Shaam falaa khayra fiikum. Reer Shaam hadday fasahaadaan ay kharibmaan oo diinta ay ka jeestaan, muslimiinta haddaad tihiin khayrkiinu ma buura garaysna. Maantana Shaam waxay ka mid tahay Suuriya dhe, Urdun dhe, Lubnaan dhe, Falastiin dhe, waxay ka mid tahay meelaha dhulka islaamka marka la eego diintu ay aada u hoosayso, hadday noqoto u soo jeeditaanka barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo shacaa'irtii islaamku inay dadkaasi ay ka muuqato, isku xukumkii. Meelo dee yuhuud baaba haysato waynu ognahay, meelahaana yuhuudi haysana kuwo kaloo kufaaraba haysa sida Suuriya oo kale. Bashaar Asad wuxuu ka mid yahay firqa kaafira, koox gaalaa buu ka mid yahay Nusayriya la idhaahdo, oo culamaaul islaam ay isku waafaqsan yihiin inay gaalo yihiin, asal ahaan baanu muslim ba aanu ahayn, firqa kaafira uu ka mid yahay. Meelaha kalena waxaa Lubnaanna waad og tahay xaalkeedu siduu yihi, kiristaan baa lagu beeray oo jooga, shiicadii rawaafidda ahayd baa awood loo sameeyey. Diintu siday ku tahay way iska muuqataa, laakiin arrimahani markay dhacayaan xaalku saa waa iska bedelaya, sida xadiida rasuulka calayhi salatu wasalaam ka muuqata, oo muslimiintu gaar ahaan reer Shaam dad khayr badan oo diinta u soo noqda oo si fiican u haystay noqonayaan. Faida tasaafuu qaalat iruum khalluu baynana wa bayna aladiina sabow mina nuqaatiluhum. Labadii ciidan halkaasi ay iskaga hor iman doonaan. Marka ciidan waliba uu safto, reer Ruum codsi bay soo jeedinayaan. Waxay leeyihiin muslimiintaa isu soo urursatay: war noo kala dhex baxa annaga Iyo qolooyinkaa dad hore nooga qafaashay, sabow mina bilfatxi marka la akhriyo, taasoo macnaheedu uu yahay dagaallo hore inay dhex mareen muslimiinta qaarkood iyo reer Ruum, dabeetana muslimiintu ay ka soo qafaasheen reer Ruum dumar iyo carruur iyo ciidamo maxaabiisaba. Waxaa kaloo riwaayaddu ay ku soo aroortay subuu mina, kuwaana laga qafaashay. Alimaamu Nawowina fii sharxi Muslim wuxuu leeyahay labadu waa sax. Ta dambe marka haddaynu eegno macnaheedu muxuu noqonayaa? Ciidanka muslimiinta ee maalintaa diyaar u ah dagaalka reer Yurub waxaa ku jira in badanoo reer Yuruba oo ciidan muuqda ah, oo ay yidhaahdeenba kuwa aan la dagaalanay horta intiina kale noo kaadiya. Ciidankii milyanka ahaabaa leh kuwa aan la dagaalanay intiina kale noo kaadiya. Taas waxay muujinaysaa in badanoo reer Yurubi inay soo geli doonaan diinta islaamka, muslimiin ay noqon doonaan. Waxaanay ka jeedaan maanta xagga muslimiinta. Fayaquul muslimuun: laa wallahi laa nukhali baynakum wa bayna ikhwaanina. Muslimiintu waxay odhan doonaan: wallaahi inaanan idin kala dhex baxayn idinka iyo walaaladayo, oo diinta ayaana midaysay, inama almuuminuuna ikhwa. Fayuqaatiluunahum. Dagaalkii baa bilaabmaya. Ciidanka muslimiintu wuxuu u qaybsami doonaa saddex qaybood. Shaki kuma jiro tiradiisa, nebigu ma sheegin calayhi salaatu wasalaam, laakiin ciidan badan inuu yihi badnidiisa waxaa tilmaamaysa ciidanka uu hor fadhiyo ee milyanka wax yar la ah. Qaala calayhi salaatu wasalaam: fayanhazimu thuluthu laa yatuubu llahu calayhim abadan. Ciidankii muslimiinta saddex meelood marka loo qaybiyo, meel baa cararaysa oo jabaysa oo dagaalay ka baxaysa. Kooxdaasi wuxun bay sameeyeen, waa dembi weyn, alfiraar min azaxfi weeye. Goobtii dagaalka ayay ka carareen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay kuwaa toobad waafajin maayo. Laa yatuubu llahu calayhim abadan, ee laa yuwaafiquhum allahu litawba. Ilahay toobad waafajin maayo khayr la'aantooda awgeed. Wa yuqtalu thuluthuhum. Ciidankii muslimiinta saddex meeloodoo meeli waa iska noqoto, waa iska tegeen. Meel labaadna waa la dilayaa, goobtaasay ku dhimanayaan. Nebigu wuxu uhi: afdalu shuhadaa wahum afdalu shuhadaa'i cinda Allah. Thuluthka halkaa ku dhimanaya shuhadada kuwa u fadliga badan weeye ilahay agtiisa. Wayaftatixu athuluthu. Qaybtii saddexaad ee soo hadhay ayaa jebinaysa ciidankii tirada badnaa ee reer Yurub. Sida loo eryanayo waxaa la isula geli doonaa Istanbul baa la isla geli doonaa, waa caasimadda Turkiga. Hadda axwaal badan baa isbedelayso, hadda waa dhul islaam, laakiin ma weligeed saa ahaan mayso. Reer Yurub baa qabsan doonaa Istanbul, waa caasimadda Turkiga ah. Laakiin wakhtigaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayo ayaa dib looga xorayn doonaa. Waana qodob insha Allah si gooniya aynu isu dul istaagi doono. Nebigu wuxu uhi Qustantiniya, Qustantiniya oo magaalada hadda Istanbul la yidhaahdo ayay ku dhex taalla. Dee magaalo ballaadhatay way Istanbul, laakiin magaaladii Qustantiniya la odhan jiray ee ahayd caasimadii imberatoriyadii reer Ruum waxay ku dhex taallaa maanta Istanbul. Nebigu wuxuu sheegay inay khanaa'imka qaybsan doonaan, seefahoodiina geedaha zaytuunka ah, waa saytuunkan saliidda laga miiray Ilahay Qur-aan ku sheegay, ayay suri doonaan. Iyagoo xaaladdaa ku jira ayuu shaydaan insi intuu isaga dhigo uu u dhawaaqi doonaa. Muxuu odhan doonaa? Ina almasiixa qad khalafakum fii ahliikum. Wuxuu doonaya inuu dib u celiyo si aanay Yurubtaa hore hore ugu sii socon. War mas halkanaad fadhidaan oo khaniimaad qaybsanaysaan, Dajaalla wuxuu idiin weydaartay reerihiinni, dumarkiinni iyo carruurtiinni, meesha ka kaca. Fa yakhrujuun buuhi nebigu, halkaasay ka soo baxayaan oo dhulkii islaamkay dib ugu soo noqonayaan. Wadalika baatilu. Warkaas shaydaanku uu sheegayna mid jira maaha, oo war beenoo lugooye ah. Fa idaa jaauu ashaama kharaj. Laakiin markay Shaam ku soo noqdaan, iyagoo Shaam jooga ayuu Dajaal soo baxaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa kaloo uu tilmaamay dagaalka noocaasi ahi inuu yahay dagaal dad aad u tiro badani ay ku dhiman doonaan. Wuxuu ihi Yusayr ibnu Jaabir: haajat riixun xamraa'u bilkuufa. Dabayl ama siiga cas baa ka kacday magaalada Kuufa. Fa jaءa rajulu laysa lahu hijiira ilaa yaa Cabdallahi bni Mascuud jaa'at isaaca. Waxa yimi nin qaylinaya, wax kaloo uu ku hadlayaa ma jirto oo ka soo baxaya ninkaa.
Waxa qura uu leeyahay waa maxay? Ibnu Mascuudow, Ibnu Mascuudow, qiyaamihii baa dhacay oo dabayshaa cad. Sida muuqata isagu ama argagax baa warka noocana ka keenay, dabaysha iyo weynideeda iyo casaanteeda uu ka yaabay. Oo imika wa idinka arkay dad yidhaahda markay arkaan dabayl cas iyo siiga cas, mala waa qiyaamihii. Waayo ama dee aqoon baanu lahayn, waayo dee imise ayaa calaamado ka soo horeeya qiyaamaha oo marka uu hadlaayey midna aanay dhicin. Qaala faqacada wa kaana muttaki'an. Cabdillahi ibn Mascuud markaa ninkaa qaylinaya u soo galay, wuu jiqilaysnaa, dabeetana wuu soo fadhiistay. Hadalkiisa aad buu uga cadhooday. Wakhti aan calaamadii qiyaame ee waaweynaaba aan la arag ayaa siiga cas soo kacday awgeed uu leeyahay Ibnu Mascuudow qiyaame baa dhacay. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: ina saacata laa taquum xataa laa yuqsama miiraath, qiyaamuhu dhici maayo ilaa aan dhaxalba la qaybsan, walaa yufraxa bighaniima, oo khaniimaba aan lagu farxin, ilaa dadku heerka ay gaadhayaan. Dhaxalba inaanay qaybsan, khaniimo kastoo ay helaanna inaanay ku farxin. Talo sababtu waa maxay? Wuxuu gacantiisa ku fiiquu ku tilmaamay xagga iyo Shaam. Wuxuu uhi: caduwun yajmacuuna liahli lislaam wayajmacu lahum ahlu lislaam. Waxaa iman doona cadow dadka muslimiinta isu soo urursada, muslimiintuna way isu urursan doonaan. Muslimiintu magaca islaam ayay dagaalkaa ku gelayaan, magac dowladeed, magac qowmiyadeed maaha. Wayajmacu lahum ahlu lislaam. Waxaa lagu yihi: ma reer Ruum baad ujeedda cadowgaad uga jeedda? Cabdillahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: hayagaan u jeedaa. Dagaalkaa marka la yskaga hor yimaado, wuxuu sheegay qaabka ay muslimiintu dagaalka u gelayaan. Muslimiintu koox bay iska hormarin doonaan, waa fidaa'iyiin, isma qarxinayaan oo naftooda ma halaagayaan, laakiin dhimashay diyaar u yihiin oo go'aankoodu waxa weeye imaa inay geeriyoodaan wa imaa inay guul la soo noqdaan kooxdaas. Fayaqtatiluuna xataa yaxjuza baynahum alleyl, waa dagaalamayaan muslimiinta iyo gaaladii ilaa habeenku uu kala celiyo oo madowgiisu markuu soo galo dib ay u kala fadhiistaan. Fayafiiu haaulaai wa haaulaa wa kullun hayru haalib, qolo waliba dhinacooda u noqonayaan, cid adkaatayna maalintaa ma jirto. Wa tafnaa ashurta, laakiin kooxdii ciidanka ahayd ee ciidanka kale ka horreysay way dhammaanayaan, khalaas. Muslimiintu haddana koox kale ayay saarayaan, walaa tarjicu ilaa haaliba, go'aankeedu uu yahay inaanay soo noqon iyadoo cadowgaa ka guulaysatay mooyaane. Fayaqtatiluuna xataa yaxjuza baynahum alleyl, oo maalinkii labaad sidoo kalea dhacaysa. Dagaalku wuu soconayaa ilaa labada ciidan habeenku uu kala celiyo, kala dhex galo. Maalinkii saddexaadna sidii oo kale waa la dagaalamaya ilaa gabalku uu dumaayo. Maalinka afraad buu yidhi, faida kaana yowmu raabic, maalinka afraad marka la gaadho, nahada ilayhim baqiyatu ahli lislaam, kooxihii la dirayey ee muslimiinta ahaa waa dhammaanayeen. Ciidan weynihii xagga dambe ayuu fadhiyaa. Maalinka afraad waxaa ruqaansan doona oo kici doona ciidan weynihii muslimiinta ayaa kici doona. Fayajcalu allahu addabrata calayhim, haziimada halaagga iyo jabka Ilaahay gaalada dusheedu ka yeelayaa. Fayaqtuluuna maqtalatan ima qaala laa yuraa miluhaa wa ima qaala lam yura miluhaa. Waxay muslimiintu u layn doonaan gaaladaas si aan weligeed hore waxba loogu layn ama aan loogu layn doonin. Maydka ayaa dhulka dushiisa buuxin doona, xataa ina taa'ira layamuru bijanabaatihim. Waxaa dhici doonta shimbir inuu soo ag maro maydkii goobtaa lagu dagaalamay yaalay, famaa yukhallifuhum xataa yakhira maytan. Shimbirkii meeshaa soo dul maray isagoo weli aan dhaafin oo maydku meeshuu daadsana aan ka gudbin ayuu dhulka usoo dhici doonaa isagoo baktiya. Muxuu la baktiya talow? Waa qarmuunka dadka meeshaasi yaalla ee meydkaa ka baxaaya, waa xuduudda ka baxsan weeye. Waxaa dhici doonta buu uhi Ibnu Mascuud, fayatacaadu banu lab kaanuu 100, jilib baa istirsan doona, jilib ilaa 100 nin dagaalkaa uu ka galay ay ka galeen baa istirsan doona.
Odhan doona war imisa dagaalkii ka soo doogay oo aan ku dhiman qoladeennii reer hebel ee 100-ka nin ay dagaala ka galeen. Falaa yajiduunahu baqiya minhum ila arajul lwaaxid. 100-kii nine aabbaha qura abtirsiinta ku galaayey ee qaraabada dhow ahaa, markay istirsadaan hal nin baa dagaala ka soo baxay, 99-kii kaleba dagaalkaasay ku socdeen. Fa biayi khaniimati yufrax? Ibnu Mascuud wuxuu uhi maalinka xaaladdu ay sidaa tahay khaniimadee baa lagu farxaya? Maalin dadka ay sidaa u dhammaadeen, ninka la dilay aabbihii, walaalkii, inadeerkii, inadeerkii kale, kii inaabtigii, abarwadaagii, saaxiibkii, khaniimada uu helo maxay u taraysaa u kaga farxaya? Yacni geerida noocaasa ee aadka u culus baaba ku dhacdae. Aw ayu miiraahin yuqaasam, dhaxalkee baa la qaybsanaya? Bal waxaa dad meesha dhintay. Fabaynamaa hum kadalika id samicuu biba'sin huwa akbaru min dalik. Iyagoo xaaladdaa ku jiro cadowgaa jabiye muslimiintu ayaa waxay maqli doonaan dhibaato weyn oo taa dhacday oo dee dhimashada badana kaba sii weynba. Wajaahum asariikh ina dajaala qad khalafahum fii daraariyihim. Sida riwaaya xadiidka hore uu tilmaamay, halka kan qaylinaya uu ugu imanayaa waa Qustantiniya, Turkiga iyagoo maraya ayuu imanaya. Markaasuu ku odhanaya dajaal baa soo baxay. Halkaa khanaa'imtii ay ka heleen wuxuu dhan waa iskaga tegayaanoo xaggan ay usoo noqonayaan ila Shaam. Fayabcathuuna 10 fawaaris taliica, waxay dirayaan 10 fardafuula, 10-kaasi oo kor joogta ah, daliicadii ciidanka ah. Farday fuushayin hadda la soco, dabaabad, baybay, gaadhi kale, diyaarad, tareen, waxaasoo dhan lama sheegin. Farday saaran yihiin oo Istanbul ay ka soo fuulayaan ilaa Shaam si ay ugu soo noqdaan. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam inii la acrifu asmaam wa asmaa aabaa'ih. Rasuulka ilahi wuxuu yidhi 10-kaa nin fardoolayda ah magacyadooda, magacyada aabbayaashoodba waan garanaya, wa alwaana khuyuulin baan xataa garanaya, fardaha ay saaran yihiin midabkooda. Hum khayru fawaarisin calaa dahri alardi yowmaidin, fardoolayda dhulka dushiisa maalinkaa jooga kuwa ugu khayr badan weeyaan buri rasuulku alayh salatu slam. Aw min khayri fawaarisa calaa dahri alardi yowmaidin. Xadiidkaana Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Isna wuxuu soo kordhiyey dagaalku qaabka u dhacayo iyo dadka dagaala ku dhimanayaa inay aad iyo aad ay u tiro badan yihiin, tiradooda aad ay u badan tahay. Dhacdooyinka waaweyn waxaa ka mida, ama intaanan u gelin dhacdada ku xigta, waxay tusinaysaa arrinta noocaasi reer Rum siday u badan yihiin, nimanka ciidan milyana goobtii lagu dagaalamaya keenay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay qiyaamuhu inuu dhici doono iyagoo dadka iyagu u badanba, oo wuxuu yihi taquumu saacatu waruumu akharu nnaas, qiyaamaha dhacay iyadoo reer Rum dadka ay u badan yihiin. Camar ibnu Caas radia allahu canhu ayaa Almustawrid Alqurashi oo xadiidkaa warinaya ayaa wuxuu ku yidhi war waxaad sheegaysa ka fiirso. Markaasuu yidhi aquulu maa samictu min rasuuli illah, wax kala sheegi maaye, rasuulka ilah wixii aan ka maqluun baan sheegaya. Mar haddii arrintu saatoo warkaa rasuulka aad ka maqashay, reer Yurub waxay leeyihiin afar sifo oo bimacnaa dee ka qayb qaadan kara, sababu noqon kara dadka inay u bataan. Innahum la axlamu nnaasi cinda fitnatin, waa kuwa u caqliga badan markay fitna dhacdo oo isxakameeyaan, macnaa fitnada hore uma dhex cararaan. Wa asracuhum ifaaqatan bacda musiibatin, markay musiibe iyo jug weyne ay gaadhana horay uga soo meeraabaan oo jugtaa lama suquuraanoo sidaa danahooda waxa weeyaan kuma seegaan. Wa awshakuhum karatan bacda farra, haddii la jebiyo ay cararaanna markiiba way soo rogaal celiyaan. Wa khayruhum limiskiinin wa yatiimin wa daciifin, iyagaa ugu roon miskiinka iyo agoonka iyo ka taagta daran. Wa khaamisatun xasanatun jamiila, sifo shanaad oo wanaagsan oo qurux badanna waa leeyihiin buuri. Wa amnacuhum min dulmi lmuluuk, madaxdana dulmigooda ma yeelaan oo ma ogolaadaan. Sifaadkaasi ayuu saxaabigu qoladaasi waxa weeyaan uu u sheegay.
Waxaa kaloo dhacdooyinkaasi ay muujinayaan iyo dagaalkaasi muslimiintu inay midoobi doonaan oo sidan aanay u qaybsanaan doonin, oo muslimiintu ay isu soo gurman doonaan. Bal haddaba u fiirso oo cadowgu asal ahaan cidda uu ku socdaa waayo waa ahlu Shaam. Shaam sababtu ugu socdaana waa maxay? Khilaafadii baa ka taagan, waa markasu dowlat alislaam. Muslimiinta reer Shaamna xaaladda aad bay u khayr badan yihiin, tadayinkooda, diinku dhaqankooda u sarreeya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka Imaamu Axmed uu wariyey can Abi Darda biisnaadin saxiix: fustaatu lmuslimiina yowma almalxama alkubraa biardin yuqaalu laha Alguuta. Muslimiinta xaruntoodu iyo saldhigooda u weyne maalinka dagaalkaa weyne caalamiga uu dhici doono waa dhul, wuxuu ku yaallaa dhul la yidhaahdo Alquuta, fiiha madiinatu yuqaalu laha Dimishq, khayru manaazil lmuslimiina yowmaidin. Dhulkaa waxaa ku taalla magaalo Dimishq la yidhaahdo. Magaaladaasi oo manaasisha iyo meelaha muslimiintu ay degan yihiin halka ugu khayr badana, yacnaa muslimiinta degan ayaa khayr badan weeyaan macnuhu. Inuu cadowgaasi marka hore ku wajahan yahay reer Shaam waxyaabaa tusinaya waxaa ka mid ah xadiidka Cabdillahi bni Mascuud ee Muslim uu wariye aynu akhrinay, oo waxaa ku cad riwaayad: caduwun yajmacuuna liahli Shaam, cadow baa isu soo urursan doona reer Shaam, wayajmacu lahum ahlu lislaam. Laakiin fi lmuqaabil reer Shaam oo quri lama dagaalamayaan, waxaa isu soo urursan doona oo la dagaalami doona iyagoo midaysan muslimiinta oo dhan. Iyadoo cadowgu reer Shaam uu ku wajahan yahay oo isu soo urursaday, haddana muslimiinta oo dhami waxay u kici doonaan ilaa ardi Shaam si ay walaalahood u difaacaan, dhulka islaamkana ay u difaacaan. Oo xadiidka Abi Hurayre Bukhaari wariyey sidaynu akhrinay waxaa ku xusan: fayakhruju ilayhim jeyshun min almadiina, ciidan baa Madiine ka bixi doona cadowgaa reer Ruum, reer Yurub, si uula dagaalamo, min khiyaari ahli lardi yowmaidin. Gurmadyaa iman doona, carab iyo cajamba leh, meelo dhow iyo meelo fogba ka yimaada, oo ciidanka tiradaa leh waxa weeyaan u babac dhiga. Arrinka saddexaad ee ka mid ah isbedelada waaweyn ee caalamka ka dhici doona, axaadiida aynu akhrinee ka warramaysa almalxama alkubraa, dagaalka weyn ee caalamiga ah muslimiinta iyo reer Yurub dhex mari doona, waxaa ka muuqda hubka lagu dagaalamaya inuu yahay hubkii berigii hore dagaalka lagu geli jiray, seef in la isticmaalayo, gaadiidka la saaran yahay farda inuu yahay. Waxay u daliishadeen culimada mucaasiriinta qaarkood sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad iyo culimo kale sida Asheekh Cumar Alashqar kitaabkiisa Alqiyaama Suqra, in tiknolojiyadan iyo xadaaradan iyo horumarkan iyo waxaani inay soo gebagaboobi doonaan ayay u daliishadeen, oo caalamku uu ku noqon doono sidii berigii hore u ahaan jiray, hadday noqoto xagga hubka iyo hadday noqoto xagga gaadiidka. Arrintaasina Ilaahay kuma adka, asbaabaheedana haddaaba lasii faaqidaaba, oo baatroolkan waxyaaba badan ay ku xidhan yihiin. Maray ka hadlayan waxay idhahdaan waktibaabay u qabtaanba iyaga laftooda, idhahaan sanadkaa marka la gaadho khalaas baatroolku uu go'aya, ila waa ceel la dhuraye, uu dhammaanaya. Hadduu isagu dhammaadana waxaynu ognahay wax badanoo ku xidhanina way la dhammaanayaan. Oo dee warshadii maxay ku shaqaynayaan? Hubka lagu sameynaya, gaadiidka lagu sameynayay. Haddaad tidhaahdo ataaqa shamsiya bay ku shaqaynayaan oo soolarta waxaan la idhaha bay ku shaqaynayaan, soolarta lafteeda maxaa lagu samaynaya? Kayfa tusanac? Soolarta lafteeda marka hore maxaa lagu samaynaya ee lagu soo saaraya? Waxaa kaloo ogsoonnahay inay maanta aada uga qaylinayaan waxaan loo yaqaana ataaqa nawowiya, tamartan waxa weeyaan nawowiga ah oo basharka dhibaato fara badan oo ay ku hayso ay ka sheekeynayaan. Waddamada qaarkoodna markay dhibaato badan u geysatay mafaacil badan oo nawowiya la baabiiyo, la tirtirayba, iyadoo dhibkeeda laga hortegayay, sida Jabaan oo kale ka dhacday.
Almuhim, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ciidankaasi inay suyuuf sitaan. Xadiidka Abu Hureyre Bukhaari uu warinayo waxaa ku xusan qad callaquu suyuufahum bizaytuun. Ciidankaa Qustantiniya furanaya waa Istanbuule, seefahoodii iyaga oo ka soo laalaadiyo sudhay geedaha saytuunka oo khaniimadii qaybsanaya ayaa kaa baase qaylinaya, u imanaya o odhanaya: "Dajaal baa reeriyo carruurtiidii weydaartay." Marka waa seef bay sitaan. Xadiidka Cabdilaahi ibnu Mascuudna waxaa ku sugan fayabcahuuna 10 fawarisa aliica, waa 10 nin oo fardooleeya. Gaadiidkoodu waa maxay? Waa fardo. Ilaa nebigu uu ka gaadhsiiyey fardaha xataa midabkooda inuu garanaayo. Xadiidka Yaajuuj iyo Wamaajuuj waa ciidan iyaguna cadow ah, muslimiinta kusoo bixi doona. Isagana waxaa ku xusan hubka ay sitaan leebab iyo warmo iyo waxyaabaha noocaasa inuu yahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Muslim uu wariyey, markay badaha laacaana ay fuuqsadaan, dad wixii dhulka ay ka helaanna ay laayaan, ayaa waxay odhan doonaan, fayaquuluun: "Laqad qatalnaa man fi lardi, halumma falnaqtul man fi samaa." Dadkii dhulka jooga wa inagaa marinae, warkaalaya, cidda samada joogtana aynu layne. Sidee u gaadhayaan? Fayarmuuna binushaabihim ila asamaa. Leebabkoodii, hadeeg, nebigu xabadama odhan, leebabkoodii ayay xagga samada u ganayaan. Fayaruddu allahu calayhim nushaabahum makhduubatan dama. Cidna kuma aanay dhicin, laakiin Ilaahay baa ibtilaynaya o imtixaamaya. Leebabkoodii oo dhiig ku dhamooqan yahay baa dib ugu soo noqonaya. Say farxayaan, ay kala ballaadhay, is odhanayaan: "Intii samadana waa idinkaa mariyey oo leebabkiina waa kuwaa ku dhacay." Waxaa kaloo Imaamu Tirmidi uu wariyey oo sanadka Muslim uu ku wariyey inuu nebigu yihi: "Sayuuqidu lmuslimuuna min qisiyi Yajuuja wa nushaabihim wa aslixatihim wa atrisatihim 7 siniin." Yajuuj iyo Wamajuuj halay ku dambayna waa garanayna. Ilaahay baa dirxi ku soo diri doona, dirxigaasi ayaa layn doona oo marin doona, qoortiiyo ka geli doona. Nebigu wuxuu sheegay muslimiintu inay dhexli doonaan Yajuuj iyo Wamajuuj. Muslimiintu waxay shidanayaan buuo xaab ahaan ay u isticmaalayaan qaansooyinkii, yacni qori qaanseedkii, leebabkii, hubkoodii, gaashaamadoodii 7 sannadood. Xaabo kaleo muslimiintu ma baahna 7 siniin. Farabadnaantooday tusinaysaa iyo waxaa hub ay siteen: leeb, waran, seef, turus oo gaashaankiia. Xadiidka Dajaalla ee Tirmidi warinaya waxaa ku sugan Dajaal laftiisu inuu seef isticmaalayo, oo nabigu wuxuu uhi: "Uma yadcuu rajulan mumtali'an shabaaban." Nin aad dhalinyaro, dhalinyaronimadiisu ay buuxdo ayuu u yeedhi doonaa oo diiday khuraafaadkiisa iyo beentiisa inuu aqbalo. Fayadribuhu bisayf fayaqtacuhu jazlatayn. Seeftuu ku dhufan doonaa, laba qaar buu u kala jari doonaa. Dabeetana markaasuu u yeedhi doonaa, soo kac buu odhan doonaa. Ilahay baa dadka ku imtixaamaya oo noolaynaya inankii. Uma yadcuuhu fayuqbil wayatahallalu wajhu yadxak. Wuu soo qaabili doonaa Dajaal iyadoo isagoo qoslayo farxadina wejigiisa ka muuqato. Macnaa caddayn kalaa buu sii helay oo caddaynaysa beenta Dajaal, taasuu ku faraxsan yahay. Waana u sheegi doonaa warkaas, wuxuu odhan doonaa: "Waaba iisii caddaatayba, nebigaaba saa noo sheegayba inuu nin saa ku samayn doono, anigaaba ninkii noqdayba, haddaaba isii caddaatay inay Dajaal tahay." Nabigu wuxu uhi: "Fa baynamaa huwa kadalik," Dajaaloo dadkii sidaa ula dhex qaadaya beentiisa iyo xumaantiisa, id bacatha Allahu almasiixa bna Maryam, Ilahay wuxuu soo saari doonaa Ciisa bnu Maryam, fayanzilu cinda almanaarati albaydaa sharqayi Dimashq bayna mahruudatayn waadican kafayhi cala ajnixati malakayn. Soo wad xadiidka oo waxaynu uga jeednaa waxa weeye in Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam Dajaal uu ku dili doono seef, inuu ku dili doono. Intaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam inoo sheegay. Waxaanu idhi hadduu iska dayn laha xataa waa dhalaali lahaa sida milixdu ay u dhalaasho, laakiin si aan khuraafaad kale aanu u faafin oon loo odhan ilaah buu ahaa ama mucjisuu ahaa uu dhuuntay, ayaa bakhtigiisa Ilaahay subxana wa tacaala dadka uu tusay. Axaadiistaasoo dhan maxay noo tilmaamaysaa? In loo noqon doono gaadiidkii hore iyo hubkii hore in loo noqon doono.
Sheekh Ashqar wuxuu yidhi kitaabkiisa Alqiyaama Asuqra: wa hadihi alaxaadiidu waa axaadiisu mushaabiha kaiira tadulu cala ana hadihi alxadaara alhaa'ila alatii ikhtaracat hadihi alquwa alhaa'ila min alqanaabil wasawaariikh satatalaasha watazuul. Axaadiida iyo kuwo kale waxayna tusinayaan, buu yidhi, xadaaradan aadka u weyn ee hal abuurtay awooddan qumbulado, sawaariikh, gaadiid inay daciifi doonto, ay suuli doonto, marka dambe meesha ka bixi doonto. Wa aqlabu danni annaha satudamiru nafsaha binafsiha. Sheekhu wuxuu maleeyey, wuxuu yidhi waxaanay u badan tahay anuu aan malaynaya inay iyadu isburburin doonto. Wa ana albashariyata satacuudu maratan ukhraa ila alqitaali cala alkhuyuul. Waxaa kaloo axaadiidani ay faa'iideynaysaa basharku inay dib ugu noqon doonaan isticmaalka gaadiidkii hore, saa fardihii, waisticmaali rimaax, iyo adeegsigii warmaha, iyo walqisiy, qaansooyinka, iyo wanaxwi dalika. Culimo kalena saa waa yidhahdeen, sida Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad iyo saa waa yidhahdeen iyaguna. Dadka qaarkood oo caqlaaniyiin arrinta noocaasa dood ka keenay, waxaas macquul maaha, xadaaradda intan leeg iyo horumarkan iyo hubkan iyo gaadiidkan iyo waxaana dhammaanaya oo seef iyo waran iyo faras iyo awr baa dib loogu noqonaya. Waayo axaadiida saynu dhahan, waxa axaadiidu waa majaas bay yidhahdeen, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu odhan lahaa qoryahoodii bay geedaha saytuunkaa sudheen, bunduqyadoodii, saxaabadu may fahmeen. Waxay bunduq waa maxay? Ila bunduq may arage. Markaa si ay u fahmaan buu qoryihii nebigu magaca seef ku sheegay bay yidhahdeen. Fardahana waaye, hadduu nebigu odhan lahaa kaarayaal bay wataan, kaara saxaabadu may fahmeen kulaha. Gaadiidkii ay fahmayeen ayuunbuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu sheegayo waa majaas bay ku leeyihin. Waxaynu leenahay alaslu waa alxaqiiqa, asalku waa xaqiiqada. Seef buu sheegay nebigu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay fardo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay leebab. Saxaabaduna si ay fahmi karayaan rasuulku waa ugu sheegi lahaa. Wuxuu odhan lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam hub bay wataan kiinanoo kale aan ahayn, maxaa diidaya taa? Gaadiid bay wataan noocan aad wadataan oo kale aan ahayn. Ilaahay subxana wa tacaala soomuu odhan waalkhayla waalxamiira waalbigaala litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilahay muxuu abuuray? Fardaha, baqlaha, dameeraha, si aad u fuushaan, quruxna waa idin yihin. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaan gaadiid jiro oo dhan halkaasay soo galeen. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala faras iyo dameer iyo baqal muu cabirin isagoo u jeeda diyaarad, tareen, gaadhi, kaare iyo baybay. Muxuu daba dhigay? Wayakhluqu maa laa taclamuun. Haddii aanu waxaani fardo rasmiya aanay ahayne gaadiid kale ay yihiin, haddaanay seef ahayne qoryihi waxay yihiin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam si uu ugu sheegaba saxaabada waa u sheegi lahaa. Ma yidhaahdeen seef iyagoon seef isticmaalahayn, faras ma yidhaahdeen iyagoo aan farda isticmaalahayn. Waa bishaaro weyn oo hubka noocan ee maanta ay isku halaynayaan gaaladu inuu meesha ka baxo muslimiinta dan ayay u tahay. Rag baa ismudanaya markaa, marka seef iyo faras la yskaga hor yimaado, markaasay fuli iyo fulay iyo geesi kala baxayaan. Hadda meel aanad arkayn bay kaa soo shiidayaan oo aanad adigu waxba gaadhsiinahayn. Wuxuu dul taagan yahay almuxiit alhindi ama Basifiga iyo ayay diyaaradda dul taagantahay ama markabka uu taagan yahay. Hargeysaadoo joogana uu kusoo tooganaya, maxaad haysaa aad gaadhsiin? Maaka iyo baasuukaad la gaari doontaa. Laakiin arrintu markay u noqoto waran iyo seef iyo faras, markaasaa ragga ragga ay soo baxayaan sidii horeba ay ugu soo baxeen ee loogu kala adkaaday. Arrinta afraad ee u dambaysa oo ah dhacdo weyn oo caalama ka dhici doonta qiyaamaha ka hor, oo wax ka midana hore aynu xusnay, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qiyaamaha ka hor muslimiintu inay qabsan doonaan laba magaalo oo magaalooyinka reer Yurub ka mid ah. Magaalo waa magaalada Talyaaniga u ah caasimadda, Ruumiya, waa Roma. Weligood muslimiintu hore umay qabsan, rasuulkuse wuu sheegay muslimiintu inay qabsan doonaan. Magaalada labaadna waa Qustantiniya, waa Istanbul. Xoogay baynu ka hadli doonaa iyada soo kuwii muslimiinta hore u qabsaday Ma taa hore buu nebigu u jeedaa mise waa mid labaad? Maxaase isbedelay? Abu Qabiil wuxuu yidhi: kunaa cinda Cabdillahi bni Camr bni Caas, waxaanu la joognay saxaabiga Cabdillahi bni Camr bni Caas. Wa su'ila ayu lmadiinatayni tuftaxu awala. Waxaa lagu yihi labada magaalo ee rasuulku ku bushaareeyey muslimiintu inay qabsan doonaan, teebay hor qabsan doonaan? Alqustantiniya aw Ruumiya? Qustantiniya waa Istanbul halkay maanta ku taallo, mise Ruumiya waa Roma, caasimatu Itaaliya? Fadaca Cabdullaahi bisanduuqin lahu xilaq. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu u yeedhay, uhi hallay keeno sanduuq leh waxa weeyaan xalqado ama meelo la qabto. Qaala faakhraja minhu kitaaban, wuxuu ka soo saaray kitaab. Qaala Cabdullaahi: baynamaa naxnu xawla rasuuli illah naktub id su'ila rasuulu llah ayu lmadiinatayni tuftaxu awala, aqustantiniya aw Ruumiya? Annagoo rasuulka la joognaa su-aashaa la weydiiyey, labadaa magaalo muslimiintu teebay hor qabsan doonaan? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: madiinatu Hiraqla tuftaxu awala. Hiraqle magaaladiisa ayaa la horqabsan doonaa, waayo Qustantiniya waa caasimadii reer Ruum bay ahayd. Yacni Qustantiniya buu yidhi. Imaamu Axmed iyo Daaramiyo ayaa wariyey. Markaa Roma iyada warkeedu waa cadyahayo, muslimiinta hore umay qabsan, fatxi soo socda weeyaan kaasi. Muslimiinta markaa Roome ku duuli doona, qabsan doonana, dee muslimiintan maanta jooga xaalkoodu siduu yahay maaha, waa wax badani xaalada isbedeleen. Qustantiniya aynu u nimaadno. Qustantiniya, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, saxaabigii la odhan jiray, radia allahu canhu, markuu amiirka muuminiinta ahaa, ciidan buu u diray magaalada inankiisii Yaziid uu hogaaminayo. Ciidanka waxaa ka mid ahaa saxaabigii la odhan jiray Abu Ayuub Alansaari. Maanta wuxuu ku aasan yahay taxta aswaariha, dayrkeeda hoostiisa ayaa lagu aasay Abu Ayuub. Si walba waa yeelano, muslimiintu waa qabsan kari waayeen, waana iskaga soo noqdeen wakhtigaas. Wakhtigii saxaabada lama qabsan, laakiin waxaa lala galay sulxi ku saabsanaa in masaajid laga dhiso, taas ayay oggolaadeen. Qoladii markaa Cuthmaaniyiintu iyaga laftoodu marar badan bay ku duuleen, laakiin may qabsan. Maxamed Alfaatix Alcuthmaani, amiirkii la odhan jiray, ayaa magaalada Qustantiniya Ilaahay gacmihiisa uu ku furay 8 qarni ama ka badan horteed. Fatxigaas markaa hore u dhacay Qustantiniya oo Istanbuli saasay ku noqotay Madiina islaamiya, dhul islaamku waxa weeyaan uu taliyo. Laakiin axaadiida rasuulku waxay tilmaamaysaa inay ku noqon doonto Istanbul gacanta gaalada, weliba reer Rum inay ku noqon doonto. Waa kuwan soo degaya Daabiq iyo Acmaaq. Markaa Ruum magaalada Qustantiniya xagga dambey ka xigtaaba, waxaanay u muuqataa inay iyada mar hore ay qabsadeen, bal waabay caddayba oo ciidankii halkaa kula dagaalamee jebiyey ayaa firxadkooda isagoo eryanaya wuxuu qabsan doonaa, uu furan doonaa magaalada Qustantiniya. Fatxigaa labaad weli ma dhicin, lam yaqac. Inaanu dhicin waxaa tusinaya wuxuu nebigu sheegay furashada ay muslimiintu Qustantiniya qabsan doonaan inay ka dambayso almalxama alkubraa, sida axaadiistaan akhriyey ku cad, oo ciidankii dagaalka weyn reer Ruum la galay ay qabsan doonaan. Xadiida waa ku caddahay, horena waanu akhriyey, waxba dib ugu noqon maayo. Waxaa kaloo taa caddaynaya furashadaa dambe waxay aada ugu dhowday soo bixitaanka Dajaal. Dee furashadaa horena arlo uma lahayn soo bixitaanka Dajaal. Dajaal waa ka weli haddada aynu nool lahay aan soo bixin. Nebigu wuxuu uhi: fayaftitixuuna Qustantiniya, Qustantiiniyay furan doonaan. Fa baynamaa hum yaqtasimuuna alghanaa'im, iyagoo khanaa'imtii qaybsanaya, qad callaquu suyuufahum bizaytuun, saxa fiihim shaytaan ina almasiixa qad khalafakum fii ahliikum. Shaydaan baa dhawaaqi doona, odhan doona: Dajaal baa reerihiini idin weydaartay. Fayakhrujuun, markaasay soo baxeen, wadalika baatil. Faida jaauu ashaama kharaj. Da waa ciidankii Qustantiniya qabsaday, markii uu ka soo baxay ee meesha Shaam la yidhaha uu soo gaadhay, markaasuu Dajaal soo baxay. Markaa taasi maxay tilmaamaysaa? Qabsashadaasi inay tahay mid dambe oo aada ugu dhow Dajaal soo bixitaankiisa. Waxaa kale oo qabsasho labaad inay tahay muujinaya qabsashada ay muslimiintu qabsan doonaan Qustantiniya marka dambe, alfatxu thaani, dagaal la'aan bay ku qabsan doonaan. Kaa horena waxaynu ognahay dee waxa dagaal ka dhacay oo muddo markaa 50 cisho ama ka badan ayay muslimiintu go'doomiyeen. Intaana muslimiinta ay hubka dusha kaga soo tuurayeen, muslimiin fara badani meeshaasi ay ku dhimatay. Laakiin markan dambe waxay qabsan doonaan dagaal la'aan, tasbiix iyo takbiir bay ku furan doonaan oo Ilaahay ugu furi doonaan. Abu Hurayra wuxu uhi, nabigu wuxu uhi: hal samictum bimadiinatin jaanibun minha fi lbari wa jaanibun minha fi lbaxr? Ma maqasheen magaalo qayb ka midiina ay badda ku taal, qayb ka midiina beriga ay ku taal? Waa Qustantiniya. Qaaluu nacam ya rasuul Allah, rasuulka ila waa maqal. Qaala laa taquumu saacatu xataa yagzuuha 70,000 min bani Isxaaq. Isaaqa hamoodina, qiyaamu dhici maayo buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa magaalada ay ku duulayaan 70,000 oo reer Banu Isxaaqa. Reer Banu Isxaaq waayo, allahu aclam. Culimada xadiidka sharaxay qaarkood waxay leeyihiin waa reer Ruum, oo dee reer Ruum waxay ka soo jeedaan Nabiyullaahi Isxaaq ibnu Ibraahim bay ka soo jeedaan. Marka horena waa inaga u sheegnay ciidamada muslimiinta ee dagaalkaa gelaya inay ka mid yihiin ciidamo badan oo asal ahaan reer Yuruba, laakiin waxa weeyaan dad muslimiina ah oo islaamay. Faida jaa'uuha nazaluu falam yuqaatiluu bisilaax walam yarmuu bisahmin. Markay magaalada yimaadaan hubna ku dagaalami maayaan, leebna gali maayaan. Waxay odhanayaan laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, fayasqutu axadu jaanibayha. Laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, labadii dhinac mid bay qabsanayaan. Qaala Thawr ibnu Yaziid alraawi: laa aclamu ila qaal aladi fi lbaxr. Yaquuluuna athaaniyata laa ilaha ila Allah wallahu akbar, fayasqutu jaanibuha alaakhar. Mar labaad bay ku celinayaan dikriga, dhinacii kaley qabsanayaan. Uma yaquuluuna athaalithata laa ilaha ila Allah wallahu akbar, fayufaraju lahum fayadkhuluunaha fayaqnamuun. Markaasay gelayaan magaaladii, way haniimaysanayaan. Fabaynamaa hum yakhtasimuuna alghanaa'im id ja'ahum sariikh. Iyagoo haniimadii qaybsanaya, kii qayladhaanta sidee baa u imanaya, odhanaya ina dajaala qad kharaja, fayatrukuuna kula shayin wayarjicuun. Waxaa kaloo muujinaya fatxigaasi mid dambe oo soo socda inuu yahay oo kii hore u dhacay aanu ahayn, aharka uu Tirmidi wariyey can Anas, oo Anas wuxuu idhi: fatxu lqustantiiniya maca qiyaami saaca. Muslimiintu Qustantiiniya markay qabsadaan, khalaas, qiyaami baa taagan, oo qiyaamaha dhicitaankiisa aad iyo aad buu fatxigaasi ugu dhow yahay. Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala oo aharka warinaya, sheekhiisii wuxuu yidhi Maxamuud: hada xadiiثu gariib, wاlqustantiniyatu hiya madiinaة ruum, tuftaxu cinda khuruuji dajaal. Waxay muslimiintu qabsan doonaan markuu Dajaal soo baxo. Waanuu sheegay fatxi horena inuu jiro. Wuxuu idhi taariikhdu ha kaba khaldantabe, wاlqustantiniyatu qad futixat fi zamani bacdi asxaabi rasuuli illah. Wakhtigii saxaabada ayaa Qustantiniya la qabsaday buu yidhi. Markaa kani waa maxay? Waa fatxi labaad weeyi, waa fatxi labaad. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dhacdooyinka noocani waxay muujinayaan muslimiintu inay diintooda u noqon doonaan, in badanoo reer Yurub ka midiina inay islaami doonaan, soo noqoshada khilaafada, reer Shaam inay noqdaan kuwa muslimiinta u khayr badan, muslimiintu inay midoobaan, nasrigii iyo guushii Ilaahay u yaboohay ee uu yidhi in tansurullah yansurkum wayuthabbit aqdaamukum inay helaan, cadowgooda inay jebiyaan oo ka tiro badan kana hub badan. Waxa intaasoo dhami ay calaamad u tahay inay dhici doonto muslimiintu inay diintooda ay dib ugu noqdaan oo diintooda ay ku toosnaadaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala intooda khaldane ay u toobad keenaan. Markaasi ayaa guulaha iyo bishaarooyinka noocaasoo dhami ay xaasili doonaan oo la heli doonaa. Waana sida uu yidhahda Sheikhu Lalbani raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahay arrinta noocaasi waxay tilmaamaysaa rujuuc ila diin, muslimiintu inay diintii u noqdeen wakhtigaas oo dulligii Ilaahay taas sababteeda uu ka kor qaaday.
Nasrigii iyo guushii iyo gacantii sarena saasi ay ku heleen. Ilaahay baynu nasri iyo guul muslimiinta u weydiinaynaa, waan yarudahum ilaa diinihim raddan jamiila, caqiidatan wa cilman wa camalan wa akhlaaqan waitixaadan waijtimaacan cala alxaq. Wsala allahu cala nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.